Ducooyinkii baa aynu sii wadnaa. Ducooyinkii kuwana ka mid a: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu wajhiya, wejigaygii waxaan u jeediyey, liladii fadara asamaawaati waalard, ilaaha abuuray cirka iyo dhulka ayaan wejigaygii u jeediyey. Been ha ka sheegin markaa. Kol haddaad ducadaa akhriday, dee Ilaahay ku jahaysna oo xaggaana ha eegin, samadana ha eegin, xagan kalena ha eegin. Ilaahay baad la faqaysaa subxaanahu wa tacaala, oo la diiday in cidhiidhinkala dhex marta markaad tukanayso. Markaa Ilaahay qaabilsanaa oo ku ego halkaa aad ku sujuudsan tahay, halkaa markaa adeegaysunbaad Ilaahay wejigaaga u jeedisa. Saa nebigu mashruuca inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan, anigoo u leexanaya xaqa, wamaa ana min almushrikiin, gaalada kama midihi. Inna salaatii, salaadayda oo tanaan tukanaya tu walba, wa nusukii, gowracayga. Nusuku waxa weeye gowraca xoolaha la gowracay, la waa cibaado. Wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay u sugnaatay Ilaaha caalamiintoo dhan iskale. Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u ah ayaa iska leh. Ilaahay baan isu dhiibay wey subxaana wa tacala, aan hor taaganay. Laa shariika lah, cid loo shariig yeelayaa ma jiro ama wax lala caabudaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaasaa lay faray. Wa ana min almuslimiin, muslimiintaanaan ka mid ah. Aayaddu waxayd wa ana awalu lmuslimiin, muslimiintaan u horreeya. Laakiin riwaayadanina waa saxiixu Muslim bay ku sugan tahayoo wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah. Iyadana waa la odhan karaya mar haddii xadiidkii nabiga ku sugnaatay calayhi salaam.